Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, Rabbigay ku daa, Alla kuu dadaal.
Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa. Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilayo oo Farmaajo ka naqanayo sanadkan cusub madaxweynaha cusub.
Lacagtaad shacabka ka qaaday, wallaahi waa lagugu daweynayaa, Hindiyaa qaadanaysa, wallahi ilmahaagaa Hindiya la wada geynayaa, daawana soo heli mayaan.
Hantida masaakiinta muusan cunin, hooyana asaay uma saarin, agoon ilintiisana ma daadin, waayeel ma uusan ka habaarsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa.
Idaawanaya ayaan kula hadlayaa. Ma ogtaa marxaladda waqti xadirkan uu ku sugan yahay dalkaaga hooyo?
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa maskiinkeena Ebaxaba Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allaha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisaba? Haddaba baraha bulshada oo la dhigi karo muddooyinkan imika u dambeysa waxaa gilgilaya Farmaajo, Farmaajo oo si dareen leh shacabka Soomaaliyeed u dhahaan "Aabba Farmaajo". Haddaba ugu dambeyn waalidiintii amba hooyooyinkii ayaa duco u dirayaa Aabba Farmaajo.
Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa. Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalada wada buu gacan buuxda ku qabtay oo ayaa biladar basruufayay. Waan jeclahay. Marka Allow cadowgiisa cagta meel ka horjogela, allow cumrigooda jabay ciyaaradiisa jinaasa, allow cadowgiisa cagta meel ka hoosgeli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaarasi jinaasa kuma gaadho, jiisaaga cudurma galo, jinigiisa kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuga qorshahaaga inuu tashaayo, qaniga waxaan tuga qalankaaga inuu socdayo, qaniga waxaan tuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Shicibkii iyo dadkii oo dhan baa ugu weynaya, anigana shicibkaan la socda. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socda, shicibka warbixinta ii keenaan baan la socda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaaman tahay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa ayaad ku salaaman tahay ee xaqa. Salaanka bacdi, hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, Rabbigay ku daa, Alla kuu dadaal, dalabka aakharaad, hooyo naar hayga daahan, jannada laguu durduri, jannada iigu durduuro, nabigeena daahiisii gacashiisa lagu saar, dadweynuhu kuu ducee, annana ku doonaye, hooyo dib ha naga marin, daayinkan kuu barya, Alla ku daa.
Insha Allah.
Halka Xasan Sheekhna iska daa waalide, xitaa sheekhintii runta u sheegayaan oo ay habaarayaan oo ay ka ducaysanayaan inuu mar labaad aanu soo laaban. Haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa soo fadhiisanayaa Sheekh Kenyaawi, isagoo hadal xaqiiqa oo run ah u sheegaya Xasan Sheekh.
Lacagtaad shacabka ka qaaday, wallaahi waa lagugu daweynayaa, Hindiyaa qaadanaysa, wallahi ilmahaagaa Hindiya la wada geynayaa, daawana soo heli mayaan, bal xabaashooda halkaa looga qodaya. Wallaahi uma wallaahi, celi xoolaha shacabka, celi hooyada umushaa xoolaheeda celi, miskiinta bannaanka ku dhalaysa, ha miskiinta bannaanka ku dhalaysaa u gad. Aawey xilkii wixii aad qaaday, kitaabkii dhaartii aa martay aawe, isbitaallada tiri waan samaynayaa aawe, qalab baan keenayaa lagugu doortay aawe? Gabadhaadana Ameerikay ku soo dhalaysaa, xaaskaaga Ameerikay ku soo dhalaysaa, gabdhahaaga London iyo Barliinay ku soo dhalaan, miskiintii kalena dhulkaasay ku dhalaysaa. Ilmihii baa laga qabanayaa dhulka.
Shacabka qaarna waxay ku riyoonayaan in Aabba Farmaajo uu barlamaan soo laabto.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilayo oo Farmaajo ka naqanayo sanadkan cusub madaxweynaha cusub.
Halkaa waxaad ka dareemaysaa in shacabka Soomaaliyeed meel kastee Soomaali degtaba uu Farmaajo qalbigooda ku weyn yahay. Adigu kee taageersan tahay, ma Farmaajo mise Xasan Sheekh? Muuqaalka noo qorxi oo like noo saar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa. Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhallinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gadayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixiigaaba $40, waa $30 oo weliba maxaa iga bi'i lahaa haddii $30 xataa hoosaas loo sii lahaa oo la qari lahaa? Kaamirada daar ku aadi ku dayo Puntland ku da waryaa Xasan iyo qabuuraha noo roomba. Ilaahow, Ilaahow, adaan kugu shukrinaya oo dani naga badbaadiyey. Ilaahow kugu shukrinay. Ilaahow dani adaan madaxweyne nooga dhigan. Ilaahow Xasanaa noo dhaama. War ninkaa qabuuraha faganayaaba dhaamaba, alxamdulilah, oo dadku qaar ay qadaynayaan. Kii dhintana karfanaa loo gadayaa baa layidhi. Kii nooloo dhaawacnana $30, tusbaxaaba $40.
In tuugnimo laguu eedeeyo wax sahlan wallahi ma ahan. Waxaa warqad si wada jir u soo saaray Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdooda waxay dowladda ku eedeynayaan madaxdeeda xaraash iyo dhicid dhulkii dowladda iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed, number one. Waxayna oga digayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee iibsanaya in la isaga daw imaan doono arrintaasi. Nacam, haa, ummadda Soomaaliyeed way idin arkaysaa, way idin jeedaa. Cid alle ciddii dhul ummaddaa ay leedahay iibsata, walle haddaan maanta lagaga qaadin, lagugu qabsan, berrito waan kuu fadhinaa. Ee ka joog, ha iibsan. War ka joog. Ciddii iibsatana ogaada, ummaddaan gaarsiinaynaa. Hadalkan hadal sahlan ma ahan, iskama aynan soo qorin warqaddan mas-uuliyiintan sidaa ah. Almuhim, madaxda dowladda Soomaaliyeed, ganacsatada dowladda Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaan hal qof aad wax ka xaddaan ayaa aad u culus, iska dhaaf ummadoo dhan inaad wax ka xaddaane. Ummaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantideeda uu siiyey faraha ka qaada. War adduunya aakhira way kala badan yihiin. War aakhiradiina ha ku seegina. War adduunkiinna waxba haba yaraatee aad aruursataan waxba idinma taraayaan, ee aakhiradiina ha ku seegina.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilad sharafta Nobel Peace Prize-ka ayaa la siin rabaa. Warkaas si hoose usoo ogaaday, waa idin faahfaahin doonaa, laakiin sawirkan ila fiiriya. Sawirkan maanta madaxa qac isoo dhahay markaa kusoo arkay aaladda loo yaqaano X ee la dhihi jiray Twitter. Gabadhaana ujeedaan waa gabadhii magaalada Muqdisho shalay soo gaartay ee wafdigii Itoobiyaanka hogaaminaysay, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ee soo dirtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo gabadhan oo ayadana matalaysa wasaaradda gaashaandhigga waa la kulmay, waa la heshiiyey, warqadaa la soo saaray. Warqadihii waa aragteen, wixii lagu heshiiyey oo saxa ilaa dambeeno. Dowladda Tom and Jerry na la ciyaaroosaa ilaa dartaan. Tom and Jerry caadi ah, Tom and Jerry mogtaa markaad daawatid, dadkii yaqaano kartuunka waxa socdo iyo ma fahmaysid. Meesha dhan ciyaar ciyaar waa, daaqad laga boodaya, ilbaab la soo goloyaa, balaayaa socoto. Marka wixii lagu heshiiyey anaga ilaa ma ogin, laakiin waxaa xaqiiqa ciidamada Itoobiyaanka inay ka mid yihiin AUSSOM ay sii joogi doonaan. Gabadhaas marka sawirkaas waxaa idinku soo qaataa waxay tahay waa ayada gabadhii waaye. Twitter ay leedahay, Twitterkeeda gala, waana midka saxda ah. Follow gareey idima dhahay aniga, soo fiiriyaan ka wada micnaha waa midka saxda ah. Maxaa yeelay Abiy Axmed aa follow gareeyo, waxaa follow gareeya wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wasaaradihii dhanaa follow gareeya. Saas kusoo ogaaday inay tahay midda ayada saxda ah. Marka fiiri sawirka, maxaa kaaga muuqda? Sawirka dis ay leedahay meel baday taagan tahay. Etoobiya bad male abu, meel baday taagan tahay. Caption this yani waxay ka wadaa isoo qora, micnaha Etoobiya baday heli doontaa camal. Qofka ahlu caqliga horuu ka fahmi karaa. Waa gabadhi dhan la shalay soo diray dowladda Soomaaliya in la heshiis loo soo diray. Waxay taagan tahay wakaasaa baddii ag joogaa. Inta captionka markaa akhrisid madaxa ku xanuunayo. Waxay ku leeyihin xeebta Etoobiya, navyga Etoobiya, maraakiibta Etoobiya inta ka dhacda adig. Almuhim, gabadhaa waa taasaa. Gabadhaas meesha uga baxayaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sheekadan hoos hoosiya usoo ogaaday, laakiin isbuucii soo socdo way soo bixi doontaa hadduu Ilaah idmo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro. Nobel Peace Prize madaxweynayaasha buufiska, ciyaalka buufiska qaba ma aragtay, oo Maraykan iyo Yurub usoo ordo oo nafsadooda haligeliyo, madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda Afrika, saasay u xiiseeyaan Biladan loo wada ordaayo oo yacni madaxweynaha markuu xitaa jagada ka tago waxyaabo kaloo fara badan uu samayn karaa hadduu biladaas mar qaato. Fahmayaa jookada ah? Abiy Axmed aa hadda ka hor biladan qaatay. Wuxuu ku qaatay nabadeynta Etoobiya iyo Eritrea. Markuu biladii qaatay uu soo laabtay, haddana colaadaa bilaawatay oo dood waxaa furantay ninka Abiy Axmeda biladii ha laga qaado. Laakiin Abiy suu u faraxsanaay, dadka xasuusta suu u faraxsanaay biladaa markii farta laga soo saaray, wuu iscelin waayey saaxiibka. Yaa xasuusto ninka CIA da gacanta ku hayo ee directorka ah ee loo yaqaano William Burns? William Burns ayaa booqday magaalada Muqdisho si qarsoodi asagoon qofna u sheegin bisha November 2024. William Burns ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhigta ugu sheegay, saaxiib. Wuxuu dhahay, fiiriya, waagaas xitaa heshiiska Ankara ma dhicin. Wuxuu dhahay, waxay kugu qaadataba sameey qaabka, yani waxay kugu noqon lahaydba sameey qaabkii nabad adigii Etoobiya ku nabadoobi lahaydeen, xitaa hadday noqoto inaad tanaasushid, ciidamadooda ay sii joogaan, badda xitaa qaab commercial ahaan loo siiyo, wax un adiga sameeya lahay saaxiibo. Haddaad samayn weysid, fiiriya warraxaniyo Maraykankan runta ka hadalno, haddaad samayn weysid danteenaa ka hor imaatay oo waxay noqonaysaa marka inay jalaafa ku dhigaan. Marka adiga almuhim, aniga waxay ila tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeen seexday, uu fikiray, uu dhahay, niyo wadadee qaadaa? Wadada Nobel Prize-ka aniga way ii fiican tahay, sharafi karaama adduunka ka helayaa. Soomaali maxaa iiga galay? Madaxweyne macaynoy yaa qaldi walaa waa taageeraa madaxnimada iyo madaxweynaha markuu daacadiya waa taageeraa aniga. Laakiin runta haddii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyey qabyaaladaysan, isdilaayo, dad kala furfuran, dad aanan ishaysaninba isku maqan. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, Nobel Prize-kan iska qaato. Abiy Axmed suu sameeyey aan sameeyo. Abiy Axmed dadkiisu is haysto, Oromadu isdilayso oo Nobel Peace Prize ku dulqaata saaxiib. Waana kanaa maantadan dictator camal uu u fadhiyo, 5 sano kalaa loogu diray Abiy Axmed hadaadan ogeyn. Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye Nobel Peace Prize. Haddaa qaadatid waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay. Marka hadda ka hor waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ninka la dhihi jiray Anwar Saadaat, Masar, madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat. Hadiidan oo kalea la siiyey Nobel Peace Prize, suu u farxay. Laakiin hadiid intaa la siinin ka hor, ninkaas tallaabo muhiim ah oo geesinima oo qaadaa jirto. Anwar Saadaat Maraykan iyo Ingiriisa uu imaaday iyo Faransiis, saddexdan dala u yimid. Waxaa la yidhi, Anwar Saadaadu biladaa ku siinaynaa. Waagii markay dhahayeen saas, Israa'iila waxay fadhisay oo ay qabsatay dhulkan loo yaqaana Sinai oo qaybta Asia, Masar Asia ay ka gasho oo xuduudka lala Israa'iil. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, biladan ma isiisiin markaan dhulkan xureeyo oo aniga dhulkaanoo iga maqan ma qaadan kari biladan Nobel Peace Prize. Dhagaa furo dhalinyaro. Bes Maraykan iyo Ingiriis waa isku dayeen inay cadaadiyaan oo ay dhahaan, Israa'iil iskaga dhaaf, dhulkan iska haysato, waa ka awood badan yihin, ah waxsaas camal. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, ruuxaas aniga idinkama yeelay. Waa la kala booday. Markii la kala booday oo Anwar Saadaat ciidankiisii uu soo hubeeyey oo dagaal uu geli rabo oo Yuhuudda dagaal weyn lagu qaadi rabo oo dhulku Masar ay ka haysteen, markaasaa Maraykan iyo Ingiriis iyo way soo fikireen, dibay usoo laabteen Israa'iil. Waxaa lagu dhahay, haye, qaab nabadeed haddaa uga baxdid ka warran? Anwar Saadaadne asagane waxaa dheheenaa Nobel Peace Prize lagu siinaa, Israa'iil waa ka baxaysaa dhulka ay ka haysato, Anwar Saadaadow, laakiin waxaa kaa rabnaa inaa Israa'iil aqoonsatid oo aadan weligaa dagaal dambe la gelin. Ilaan Masar waxay ahayd dalka ugu awooda badan ee xuduud lale Yuhuudda. Fahmaya? Waxaan rabaa wax inaa fahantaan meeshaan dhalinyaro. Ilaan idinka waxaan idiin sheegayo 2 plus 2, laba iyo laba isku dar, ma fahmi kartaa xisaabta wuxuu kusoo baxo. Anwar Saadaat marka wuxuu yidhi, saas miya ahaa? Waaya, Israa'iil dee dhulkay ka baxayso waa aqoonsanaha Israa'iil inay dal tahay, meeshaasaana baasha uga baxayaa, Nobel Peace Prize-kayga isiiya, iska baashaalo. 2 sanaa kasoo wareegatay Nobel Peace Prize-kayuu qaatay Anwar Saadaat. 2 sanaa kasoo wareegatay asoo iska baashaalooyo, nin sargaala oo asaga ilaalo u ahay madax qaada saaxiib, bush. Anwar Saadaat waa la asaasinay. Nin asaga uu ku kalsoonaay aa dilay. Jookada ma fahanti? Marka madaxdeena biladahana ku degdegaysaan iyo dantan gaarka ah idinkale aa fiirsanaysaan, ya weylak, wallaahi bilaahi, maanta iyo berri isku mid ma aha. Sharafta iyo karaamada kuma xirno biladan loo ordahay. Waayahay, so gabagabo.
Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo picture analysis. Sawirka halkan idinkaga muuqda ayaa waxaan doonayaa bal inaan analysis aan ka bixiyo.
Kadibna waxaa ka soo bixi doona natiijo in badan oo adinka idinka mid ah si aad ah markaa idinkaga yaabin doonta. Marka ugu horreysa, bal gabadhaan aan idin baro. Gabadhaan arkaysaan waa wasiiradda difaaca dalka Etoobiya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaisha Maxamed Muuse ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Canfar ah. Waxay dhowaan magaalada Muqdisho ay u timaaday inay markaasi ay gebagabayso heshiiskii xaaraanta ahaa ee lagu soo galay Ankara. Maxaa heshiiskaasi ku qornaa? Ilaa maanta ma hayno. Waa heshiiskii la yiri dulqaad iyo wanaag ay Soomaalidu ay leedahay ayuu markaa uu ku dhaqan galay. Ilaa haddana ma naqaan wixii ku qornaa. Gabadhan oo magaalada Muqdisho shalay timaaday ayaa maantayto markii la yiri waxaa la dhameeyey arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay kusoo qortay barteeda Twitterka. Sawirkaana bay soo saartay, korna waxay kaga soo qortay "No caption needed" bay kusoo qortay. Looma baahna in qoraal lagu daro ayay kusoo qortay. Bal aynu si gooni isku dultaagno phraseka caanka ah ee la yidhaahdo "no caption needed". Waa maxay? Maxaa lagu fasirayaa? Markaan Googleka geliyey oo aan si fiican u dul istaagay, waxaa ii soo baxday inay tahay phrase loo isticmaalo sawir aan u baahnayn sharaxaad oo markaa asagu isfasiraya, qoraal in lagu darana aan loo baahnayn, markaa sawir ku filan fasiraad. Waxaa tusaale loo soo qaatay marka nin gacmaha kor u taagaya oo koob qaaday oo markaa guul gaaray oo kaba soo qaado kale cayaartooy ah. Haddii hadda markaa nin World Cup ka qaaday ee la garanaya ee kabtan qarana uu kor u qaado koob, marka miyaa loo baahan yahay wax ninkaa uu suubinayo sharaxaad baa loo baahan yahay? Maya, koobkaa la garanaya, ciddii qaadi baa la garanaya, processkii loo soo maray baa la garanaya. Marka arrimaha noocaay oo kaleeta ayaa loo isticmaalaa. Marka baa la yidhi phraseka la yidhaahdo "no caption needed", marka waa sawir asagu isfasiraya oo aan fasiraad u baahnayn. Markii la fiiriyo hareerihiisa iyo waxa ka dhex muuqda, waa sawir aan fasiraad u baahnayn. Taa marka waa qoraalka yar ee lagu dul qoray. Haddaba sawirka hoose markii la fiiriyo, maxaa ka muuqda? Waxaa ka dhex muuqda gabadhan wasiiradda ah oo meel badan taagan, isla markaana gacanta ku fiiqaysa oo ay qoslayso, badna ay gacanta ku fiiqayso. Haddaa meesha ay taagan tahay marka ma badda Muqdisho ee ku taallaa ee Indian Ocean ba mise waa bid kale? Marka si waaqici aad u fiirso, waxaa arkaysaa badda aanu maahan Indian Ocean, waa Red Sea. Haddaba maxay farqiga u dhexeeya oo lagu kala garan karayo badda cas iyo badda Indian Oceanka? Badda Indian Oceanka waa bad biyaheedu colorka ay markaa u muuqdaan ay blue ay tahay oo kaleeto ama cirka oo kale ayay biyuhu u egyihiin, halka badda Red Seaga ama badda cas, sababta red loo yiri ama cas loo sheegana ay tahay inay bad mataqaanaa biyaheedu sida webiga oo kale ah ama gaduudan oo kale ama cas inay tahay oo kale weeye. Sawirka markii aad fiiriso, waxaad kala arkaysaa marka sida loo kala duway oo kale. Tusaale ahaan oo kale, qaybtan buluugana waa Indian Ocean, se u eg tahay, qaybtan kaletana Red Seaga se u eg tahay. Saasay u kala duwan yihiin. Gabadha biyaha ay dul taagan tahay ee farta ku fiiqaysa markii aad aragto, waxaad fahmaysaa meesha ay taagan tahay waa meel ka mid ah badda cas ama the Red Seaga weeye, ee marnaba ma ahan Muqdisho iyo Indian Ocean, marna ma aha. Conclusionka sawirkan markii lasoo xoriyo, la yiri uma baahna sharaxaad, asagaa sharaxaya la yiri, fasiraadda ay bixinayso wasiiraddan dalka naga timaaday waa in Red Seaga ay Itoobiyaanku ay goobayeen ay maanta heleen, sawirkaana uu yahay midka sharaxaya, qoraal iyo fasiraadna uusan markaa u baahnayn. Waa intaa marka messageka wasiiradda Itoobiyaanka ah ee dalka timaaday ay Twitterka soo gelisay, intaa ayuu xambaarsan.
Soomaali weyney, aniga su'aalaa qabaa. Su-aashaas oo ah, ma doqonnimay naga tahay? Ma jaahilnimay naga tahay? Jahliga waa cudur. Ma jahlinimay naga tahay? Ma waxay naga tahay lazinimo oo waxa aan akhrino iyo wixina lasoo bandhigo caqli iyo maskax iyo garaad aan ku analyze garayna maanan qabin? Commentigaana daba socdaa. War muuqaalaa soo dhigay. Muuqaalka yacni dhalinyarada ani markaan waxaa isleeyahay, mataqaanaa, Itoobiyaanka waa garanay oo aan la dagaalamayno dhul iyo cir iyo baraha bulshada iyo meel kastaba aan kula dagaalamayno waa garanay, oo dalkeena aan ka difaacanayno waa garanay. Barnaamijkan inta badan taas u furan yahay. Waa garanay jaajuusiinta iyo caadaqaatayaasha aan la dagaalamayno waa garanay. Ilaan cadowga waa tiri badan yahay. Ani waxaa isleeyahay dhalinyarada Soomaalida qaarkood xitaa isku maleeyo in Soomaalinimada ay ku weyn tahay, xoogaa jahlinimaa ku jirto, ayaga mis ogo. Tusaale idin siinaa: baraarugana waa fiican yahay, caqliga inuu shaqeyna waa fiican yahay. Caqliga horta jahliga ma aha qalin iyo buug ma qaadatay ma aha. Dad reer baadiye ah magacooda qori karin oo nin PhD wato ka caqli badan ayaa arkaysaa. Caqliga lagu sheegaayo waa baashaan ka shaqaysii, caqligan maskaxda Ilaah ugu siiyey. Waaya, waa idin madadaaliye, dib ugu soo laabano.
War muuqaalaa soo dhigay, muuqaalkii gabadhan ku saabsanay. Gabadhan wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya matalaysay, waa tii shalay magaalada Muqdisho timid. Wasiir gaashaandhig Soomaaliya iyo ayada waa tii gacanta isgeliyeen. Warqadaa la soo saaray gabadhan. Muuqaal sawirkan waxaa ka soo qaatay Twitterkeeda. Taariikhda sidaa ujeedaan waa 2023-dii. Soomaalida ahlu caqliga ah dhagaa fura, maxaa yeele su-aalaa qabaa. Marka sawirkan shalay gabadha ay timid, aniga maba aqooninba gabadhan runta marka laga Soomaali haddaan nahay. Shalay maadaama ay timid, faagfaagidaa bilawnay qoftan yee tahay. Anaa ka mid ah, aniga waxyaabaa aan sameeya waxaa waye inaan research sameeyo mugta. Maadaama shalay ay timid, muuqaalkeeda uuna hor imaaday gabadhii, markaa sawiradeedii iyo Twitterkeedii aa galay, sawirkan oo 2023-da ah, caqliga dhallinyaradeenna ila fiiraya doqonnimada iyo postigan ee soo dhigtay oo no captionka ah aan soo arkay. Markaan soo arkay waa idinla sheergareeyey. Marka anigoo dhahayo gabadhii shalay timid wataasaa, baday taagan tahay, fartay ku muuqaysaa, date ma sheegin, shalay daraad waxa ilaan screenshotka idinkaa idin sii mogtahay. Ninkii la rabay sheekadii inuu analyze gareeyo, ajendaha iyo qorshaha iyo muhiimadda hadalka inuu fiiriyo, ninka dhalinyarada dhan ahay canjeero iyo saliid laga soo dherjiyey oo laga yaabo hooyo inay ku tashanayso, wuxuu soo qoray dhiyo adiga waxba akhrisid biyaa. Sawirka 2023-da waaye ee soo qorayaan dhalinyar fara badan. Sawirka 2023-da waaye ay soo wada qorayaan. Markaas u fiirisid, marka aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada saas u fikirayso inay ka mid yihiin halista ku socoto dhulka Soomaaliyeed, halista iyo halaaga nagu socdo inay ka mid tahay ayaa aaminsanahay. Maxaa yeelay ummadaha kale markaa fiirisid caqliga leeyihiin, critical thinkers waaye. Maxaa fiiri, what's the point? Sawirkan gabadha farta ay taagayso hadduu yahay xitaa 2010-kii, what's the point? Shalay timid, wasaaradda gaashaandhigay ka socotaa, muuqaalka sawirka aan soo helnay 2023-da iyadoo far muuqeyso, what is your point? Marka maxaa aniga hadda ma waxaa iga rabtay inaa waqti ku qarash gareeyo gabadhan taariikh oo 2023-da soo dhigtayay, shalay way imaatay. Macnaha hadalka dulucdiisa waxay tahay dhallinyaradeena dhibaa haysto. Dhibkan Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Aniga waxaan aaminsanahay qaarkeen in inkaar ay nagu socoto, wax un dhibaato iyo culays inuuna haystaa aniga aaminsanahay. Waxa jahli ma aha. Qofka aan wax qori karin, wax aqrin karin, qaarkood caqligay leeyihiin, farsamay leeyihiin. Dadka hadda adduunkan ee teknolojiyadan waxaan la gaaray waxay kasoo bilaabatay dad aanan waxba qori karin, waxaan aqrin karin kasoo bilaabatay, oo fikri maskaxdaas keliya Ilaahay uu siiyey isticmaalo. Waxaa kula dardaarmayaa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada noocan oo kale xoogaa aan isleeyahay jahlinima jirto ama doqonnima jirto, isku daya inaad ka durqdaan waxyaabaha maskaxdiina sunta iyo dhibaatada u keeni karo. Ka durqa maskaxdiina Ilaahay uu idin siiyey, exercise ku sameeya oo caqliga critical thinkers ku noqon lahaydeen. Aa u fikri hadda qof dhanoo weynaa tahay, dhalinyaro ah oo aan isleenahay dalkan dadka difaaci lahay hana garab galaan, hana soo daba socdaan, waxaa ku mashquushay taariikh bilaa lasoo dhigo. Walaalow, waxba akhrisid biyaa. Marka kadeedkaasaan haysto. Aniga waxaa aaminsanahay dhalinyaro si fiican wax u dhegaysato, critical thinkers, hadday jiri lahaayeen barnaamijkan halka sano hadda aan ku jiro Itoobiyaanka aan la dagaalamayni dalkeena, ani waxaaba aaminsanahay Soomaalka boy ahaan waa difaacan karnay dalkeena haddii dhalinyaro critical thinkers ay barnaamijkan ku xirnaan lahaayeen. Laakiin Ilaahay jahliyuuna daba dhigay, Ilaahay doqomoona daba dhigay. Si aan ula hadalno, aniga therapist inaan idin noqdo ma rabi. Therapist qof idinla taliyo, maskaxda idin jilciyo maraba inaan idin walaa dhibaanaas. Ilaahayow, Etoobiyaana daba ordoonaa aan leenahay la dagaalama, kuwaanaan soo hortaagan.